Waxa u baahan in wax laga qabto. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka tababarkaasi guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IOM.
Maanta waxaan halkan isku nimi runtii howl ku saabsan wada shaqaynta innaga naga dhexaysa, qeybta weliba MRC, maaragtay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka hoos timaada. Maaragtay MRC runtii IOM in badan wada shaqeyn bay ka dhexaysay. Tala maaragtay isku nimi guddoomiyaha iyo IOM, waxaa la go'aansaday in bal dib loo eego MRC si hadda u shaqayso, oo ah in maaragtay waxyaalo badan lagu soo kordhiyo, maadaama dhowr iyo tobankaa sano wax isku mid un la qaban jiray. Markaa saaka ujeedada ugu muhiimsana saaka halkan aan isku nimi waxa weeye in baldhiig cusub iyo fikir cusub iyo maaragtay activity cusub lagu soo kordhiyo meesha.